Magaalada Arabsiyo waxaa ka qabsoomay aqoon kororsi kor loogu qaadayo xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Arabsiyo, ee kaasi oo socon doona muddo 2 cisho ah. Aqoon kororsigan kor loogu qaadayo xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Arabsiyo ayaa waxaas ka kaashaday cisbitalka guud ee degmada Arabsiyo, hay-adda IOM, islamarkaana waxaa bixinayay dhakhaatiir ka socday Jaamacadda Camuud ee gobolka Awdal. Aqoon kororsigan ayaa socon doona 2 caanamaal, iyadoo loogu talagalay in kor loogu qaado xirfadda xirfadlayaasha caafimaadka ee degmada Arabsiyo si ay uga faa'iideeyaan islamarkaana kor ugu qaadaan hooyada iyo dhallaanka. Aqoon kororsigan ayaa daarnaa marka uu ilmuhu dhasho sida uu heli lahaa neef ama ay uga gargaari lahaayeen adeegayaasha caafimaadku. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay duqa degmada Arabsiyo, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Gabiley.
Ani magacaygu horta waxa weeyaan waa Doctor Malkhayr Cumar Warsame. Waxaan ka shaqa galaa oon dhowaan hawl ka bilaaba waxa weeyaan hosbitaalka Arabsiyo. Baahi aan arkay markaa inuu leeyahay hosbitaalku awgeed baa waxaan isku abaabulnay inaynu kor u qaadno, inagoo og aan aqoonta ay leeyihiin oo aqoon badan leeyihiin shaqaalaheenu, laakiin haddana dib u baraarujin iyo isxasuusin iyo kor u qaadid waxbarasho aynu ku sameynay, inagoo la kaashanayna markaa ciddii kale ee inaga caawin karaysa. Marka maanta waxaan doonaynaa inaan qabano waxa weeyaan oon tii u horreysay tahay, insha Allah tii u dambeysay noqon mayso, waxa weeyaan sida ilmaha looga caawiyo marka uu soo dhasho inuu neefsado. Ciyaal badan markay soo dhashaan inta badan way neefsadaan, laakiin maadaama ilmuhu kasoo gudbayo calooshii uu banaanka usoo baxayo, marka uu neefsi ay kow tahay, siduu hawadana ula qabsan lahaa waxa gacanta ku hayay waxa weeyaan waa hooyada ka umulinaysa ama qofka neersiga la joogo. Marka qoladaa gacanta ku haysa oo dhakhaatiirtuna way ku jiraan, laakiin waxa u horeeya qabtay waxa weeyaan waa hooyada gacanta ku haysa ee dhalinaysa ilmaha weeye. Hooyo ha noqoto, inan ha noqoto, inan ha noqdo, hooya inta badan gacanta ku haya, laakiin waxa weeyaan waa umuliso. Waxay kale soo caawinay soo raacayaan waa nursing. Marka qolooyinka inaan kor u qaadno si ilmaha u caawin lahaayeen at that first minute oo ilmuhu soo dhasho oo neefsigiisa uga caawin lahaayeen. Taa miyaan markaa tan maanta isugu nimidnay oo ku wada jiraan dhammaan intii MCH oo ku taalay Arabsiyo iyo hosbitaalkeena.
Borama, Jaamacadda Amoud. I'm a teacher in family medicine, and these three doctors here trained in the family medicine residency program in Borama. And family medicine is a specialty that cares for the whole spectrum of life. So we care for babies when they're inside the mom all the way through delivery. We care for children and the mom and even our older family members. And so these doctors have been very well trained in how to help at delivery and how to resuscitate babies, to help babies breathe when they are born. And we want to come and share that knowledge with others. And so that's why we have come today from Amoud, and we've come to be able to share knowledge with each of you so that you can provide better care for the moms and the babies here in Arabsiyo.
Run ahaantii waxa weeyaan trainingka noocan oo kale markii ugu horreysay laga qabto degmada Arabsiyo. Waxaan anagu haddaan reer Arabsiyanahay aad ugu faraxsannahay in isla gobolka magaaladeedii naloogu keeno aqoontan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhakhaatiirta kala duwan ee juhdiga iyo dadaalka bixisay ee si ay noogu faa'iideeyaan aqoontoodii. Waxaan leeyahay markii ugu dambeysay ha noqon, insha Allahu tacaala, ee ha noqoto markii ugu horreysay. Waxaan kaloon leeyahay dhammaan shaqaalaha kala duwan ee ka socday MCH-yadana, run ahaantii aqoontaa maanta la idin siinayo idinkuna inaad dib ugula noqotaan goobihiinii caafimaad, dadkiina inaad uga faa'iidaysaan. Aad baad mahadsantahay.
Maanta waxaan u samaynay waxa weeyaan tababarka. Ujeeddada ugu weyn aanu ka dan lahayn waxa weeyaan laba arrimood. Arrinta koowaad oo ah in xirfadlayaasha caafimaadka ee ka shaqeeya degmadan Arabsiyo kor loo qaado xirfadooda caafimaad kor loo qaado. Arrinta labaadna, bal inaanu degmadii barno dadka in lagu samayn karo training lagu qaban karo oo dee markaasi horumarkii ay degmaduna ku jiro. Labada qodob iyo ujeeddo aynu lahayn waa saas. Marka hore waxaan u mahad celinayaa hay'adda IOM. Fikraddan waxa ay lahayd, saa inii sheegtay Dr. Umkhayr ayaa lahayd, annaguna markaasi fuliyaashii baanu ahay. Waxaa ku baxayana waxaa iyaduna ay bixisay markaasi hay'adda IOM. Sidoo kale si volunteer ah iyaguna waxay nagu caawinaya oo juhdigaas ilaa Boorama ka yimid waxa weeyaan oo dhakhaatiirta aad arkaysiin, ugu horeysa Dr. Carabeth iyo dhakhaatiirta kale Dr. Muna iyo Dr. Xaliim.
Markaasi dee iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Thank you very much baan leenahay, aad baad mahadsantihi. Inagana waxaa loo baahan yahay bal aqoontaa in lagu keenay Boorama laga soo qaaday ee Arabsiyo la keenay, bal inaad weeleysiin oo ka faa'iidaysatid oo markaasi aad juhdi badan gelisiin baa lii baahan yahay. Trainingkan wuxuu socon doonaa 2 cisho ayuu socon doonaa. Marka labada cisho sababtaan uga dhignay waxa weeyaan shaqaalaweynaha degmada Arabsiyo ka shaqeeya ee ugu horeeya hosbitaalka Arabsiyo, ee markaasi ay kusoo xigaan xanaanada A-da iyo xanaanada B-da iyo xanaanada gooboonaad, shaqaalaha ka shaqeeya ee nurse iyo midwife way badan yihiin. Saa daraaddeed baan u qaybinay inaanu 2 cisho training aanu samayno oonu kala jebino markaasi shaqaalaha. Ciwaanka guud ee uu yeelanayo mawduucana waxa weeye "How to breathe the baby". Ilmahaa soo dhashay haddaanu neefsan, sidee markaasi aad u badbaadin lahayd ood ilmahaasi aad markaasi neeftiisa markaasi loo samayn lahaa? Taasoo weeyaan markaasi training ciwaanka guud uu leeyahay. Mar labaad waxaan u celinayaa kasoo qaybgalayaasha, shaqaalaweynaha degmada Arabsiyo caafimaadka iyo markaasi kasoo qaybgalayaasha kale.
Waxaan doonayaa marka koowaad inaan hambaliyeeyo. Waa markii ugu horreysay ee tababar noocana aan kasoo qayb galay intii degmada joogo, 2 sano hore iyo googo animiga aan joogaba. Waa markii ugu horreysay ee tababar noocana institutionska dowladdu ay yidhaahdaan tababar baan ugu qabanaynaa shaqaalihii, kor loogu qaadayo aqoontoodii, ee kasoo qayb gala. Marka koowaad iyo marka labaad waxaan bogaadinayaa maamulka isbitaalka degmada, sidoo kalena shaqaalihiina dhammaantii. Waxaan idin leeyahay waa step fiican oo aynu qaadayno oo dhinaca horumarka. Muhiimadda ugu weyn waxay weeyaan inaynu ka dhaqaaqno meeshaynu joogno, inuu dhaqaaqno meel ka duwan. Aad bay noo anfacaysaa dhalinyarta. Energyga ku jiraan waxa weeyaan waa energygaasoo inaad ka faa'iidaysaan waqtiga iyo aqoontaba kordhinteeda aad bay noo anfacaysaa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka labaad waxa weeyaan qolada ka socota Camuud, oon leeyahay in badan ood soo socoteen aqoontiina inaad faafisaan oo aad geysaan goobo kala duwan. Waxaad ka dhexlaysaa waxa weeyaan mar dad baad beeranaysaa, marna aqoon adiga ay ahayd inay kugu dhex dhimato ayaa laga yaabaa inaad dibadda usoo saarto. Markaa soo bixitaanka waxa kugu dhex jira uu dibadda usoo baxayaana faa'iido badan buu leeyaho dal iyo dadba. Waa intaynu u noolnahay waxa weeyaan inaynu wax badan facilitate garayn karno oo ummadda aynu aqoon badan ku kordhin karno. Anu lafteedu dhinac baan caafimaadka ka ahay, laakiin caafimaad kalaan ahay oo waxaan ahay dhakhtar xoolaad baan ahaa. Marka markaan arko siday caawinta ilmaha yar siduu u neefsanaya, I feel inay faa'iido badan inoo leedahay marka la joogo dhinacii xoolaha, laakiin anagu looguma jirtaan malaynaya faa'iido badan dhinacaasi oo si kale aan u maaraynaa howlaha. Waxaan baan leeyahay marka waa aqoonaynu aada ugu baahannahay. Waxaa la odhan jiray marka caafimaadka biniaadamka la joogo, waxaa la odhan jiray "Save the mother before you save the baby." Soo sameyn anaguna markaa dhinaca xoolaha markaan taaganay waxaan odhan jirnay "Save the goat before you save the man." Waa qaacido kala soomayo. Marka anyhow, bini aadamku faa'iido badan bay noo leeyihiin inaynu u shaqayno, inuu waxa weeyaan noloshooda dee ilaalino. Marka taasunbaa muhiima oo inta kale waa kaftan weya. Waxaan ugu daraya, waan dareemaya faa'iidada ay noo leedahay marka helping the babies to breathe. Wuxun baan leeyahay marka Ilaahay idinkii aqoontaasna haynu noqoto aqoonaynu ka faa'iideyno, aqoonaynu dabeedna markaynu qaadano nooga sii faa'iideyno hooyooyinka iyo dhallaanka, insha Allahu. Aad baad umahadsantihiin. Ninka laftiina qoladii kale waxa weeyaan IOM oo iyaga laftooda bixinaysay fundka. Wuxun baan leeyahay dhammaantiin idinkoo isku duuban as a team aad baad u wada mahadsantihiin.
Waxay trainingkan inoo samayn doonaa inuu kor u qaado xirfaddeena shaqo, aqoonteen naqaanay iyo wixii aynu soo baranay unba dib, yacni ignition unba lagu yar sameynaya in dib dabka loogu yar qabto aqoonteenii halka ay taagnayd iyo yacni practicalkeennii la iswaafajiyo haddii Ilahay idhaahdo. Halkan topican la doortayna waa topic aada u muhiima oo maalin kasta na soo face gareeya. Dhakhtar ahaan anu waxaan ka mid ahaan jiray dhakhtarada Arabsiyo ka shaqeeya in badanna hawshan neonatal resuscitationka iyo sida loo caawinaya ilmaha yar markuu dhasho si uu neefsan lahaa aad ayay saameyn noogu lahayd. Ciyaalna waa u dhinteen. Marka loo train gareeyo shaqaalihii ay ku jiraan dhakhaatiirtii iyo hablihii kale, midwiveski iyo nurseski, waxay keeni doontaa in hoos loo dhigo yacni dhimasho ilmaha nooga dhimanayay wax aan yacni health service management ahaan maternal mortality-ga Infant and neonatal mortality waxay dhahdaan qolada health service management waa unacceptable, sababtoo ah in hooyo umusho iyo in ilmo la dhalaa xanuun maaha bay dhahdaan, laakiin waxay ka timiday yacni case management xumo dhacday. Sidaa daraaddeed mar kasta waxaa la sameynayaa innaga case managementka inoo muhiima. Case studyga waxba muhiim maaha, imtixaan ma gelino, laakiin case management, sida caseka loo manage garanaya iyo u muhiima hooyada iyo adiga. Sharafta qofkuna waxay kor ugu kacdaa aqoonta intaad leedahay ma ee study, yani xanuunkan iyo cadowsal waxyaabaha maaha, waxa weyn sidaad u manage garaynayso. Marka trainingka wuxuu naga dhisi doonaa sidaan u manage garayn lahayn dhibaatooyinka inaga haystay. Aad bay u mahadsan yihiin hay-adda IOM oo ay Camal Khayr matalayso iyo dhakhtarada ee ka socda Jaamacadda Camuud ee trainingkan inaga caawinaya. Ka wasaaradda caafimaad ahaan horta policy dowladda u degsan weeyaan, laakiinse wax kasta contextka mar qaarkood way nagu adkaataa, laakiinse had iyo jeer waxaan leenahay dad nagala shaqeeya. Marka Jaamacadda Camuudna aad iyo aad ba u mahadsan tahay inay capacity building u sameynayso shaqaalaheena caafimaadka ee degmada Arabsiyo. Mar kastana waxaanu nahay gacmo fur kusoo dhawaada. Wasaarad ahaan insha Allah waxaan doonaynaa in trainingadani ay sii socdaan, oo sababtoo ah isbitaalka Arabsiyo mar waa isbitaalka ka shaqaynayay, marna waa magaaladeedii. Saa daraaddeed had iyo jeer waxaan ku dadaali doonaa inaynu kala shaqeyno sida isbitaalka kale gobolkaba aan ugala shaqeynayno in yani capacity building badan shaqaaleheena loo sameeyo. Shaqaale ahaan markii koowaad waynu cusbayn, laakiin waxaan gaadhnay level peak ah aad u sareeya. Speed dheer baan ku soconnaa. Speedka dheer ku soconnaa waxaa keenaya maamulada isbedelaya dhakhtarkan soo maray iyo yacni energyga iyo shaqaalaha huritaanka ay hurayaan shaqaalaha reer Arabsiyo, sababtoo ah dhakhtarka Arabsiyo wuxuu shaqeeyaa si aad u sarreysa marka loo barbar dhigo gobolka. Marka taasina waxa weeyaan ammaan inagu aan leenahay reer Arabsiyo ahaan. Waxaana laydinga baahan yahay intana inaad qaadataan, yacni faraska usha wax loogu dhufanaya ha kasii dheer, inaad intaad halkaad socotay inaad kasii dheeraysaan, inaad wax akhridaan, inaad waxa practicalka imiga laydin keenay kiisaska inaad si practical u samaysaan haddii la idhaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga SBC, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.